Wafdiga ballaaran oo hogaaminayay commissionerka UN-ka,
The visitors who are here for this program,
Brigadier General Bilai, dhammaan saraakiisha AMISOM,
all the AMISOM officers,
saraakiisha KDF-ta oo iyaguna maanta martinaa,
and also KDF officers,
macallimiinta, tababarayaasha,
and also the trainers,
macallimiinta Soomaalida ee iyaguna ka qayb qaadanaya tababarka,
and also SPF trainers,
dhammaan ciidanka booliiska ee tababarka gudanayay,
and also the all recruits,
fanaaniinta iyo bahda saxaafadda,
and also the media staff and artists,
iyo dhammaan intaan hadda magacooda aanan xusinay goobta joogta ee marti sharafta ah.
And also who I don't mention their names.
Dhammaan walaalayaal, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi.
So brothers, I want to greet you all in the Islamic greeting. Assalamu alaikum.
Salaan ka bacdi,
After greeting,
waxaan rabaa inaan saddex qodob oo yaryar keliya taabto.
I want to talk about three things.
Ciidanka tababarka ku jira ee booliiska,
These recruits,
kuwa muxuu ahaa macallimiinta ah,
and also the instructors,
iyo dhammaan ciidanka booliiska ee Jubbaland,
and also police, Jubaland police forces.
Waxaan ku bishaaraynayaa in ciidankii booliiska ee Jubbaland uu hana qaaday.
I'm going to give you all Jubaland police forces are in high position.
Sidii uu jananka police commissioner UN police commissionerku idiin sheegayna,
As also mentioned by EU Commissioner,
shirkii Nairobi lagu qaatay ee looga hadlayay biliiska Soomaaliyeed qaabka uu noqon doono,
the meeting that happened in Nairobi that we were talking about the issues of the Somali police forces.
Waxaa laga gaaray go'aan guul leh.
So we have agreed something that
Ciidanka booliiskuna wuxuu noqon doonaa booliiska federaalka Soomaaliya iyo ciidamada booliiska maamul goboleedyada.
So that these troops will be the Somali police forces and also the state police forces.
Qaabkii uu awal u forumkiisu ahaana waxba laga bedelay.
So we have changed the forms of these police forces.
Sidaas ayaa booliiskii Soomaaliya markii la taagay, booliisyada maamul goboleedyaduna sidaasay u istaagay.
Because of that, we have formed up the state police officers.
Waxaan kaloo idiin sheegayaa in waxyaalo badan oo aynu sugaynay, sida dugsiga kale inuu noqdo dugsi rasmi ah oo ay ka soo baxaan ciidamada Jubbaland, waxyaalaha ka dhimana in la dhammaystiro.
So we are expecting this school will be the official school training for the police forces.
Biyahaynu ka caban jirnay booyad bal muxuu ahaa laynoo keenay ee hadda ka bacdi si joogta inoo waraabin doonta oo ay leedahay.
The issue of water, we have some tanks who are provided by KDF, AMISOM.
Wixii xuquuq ahaa oo kaleeto oo tababarkan la xiriirana, insha Allah waxaan rajaynaynaa inaanu wiigan gudihiisa helno.
All rights who are related to this program, we can conclude this in this coming weeks.
Runtii macallimiinta iyo saraakiisha iyo saraakiil xigeenka tababarka qaadanaya iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Really, I want to thank the trainees and trainers who are participating in this program.
Qaabkay u qaadanayaan duruusta.
And I want to thank them how they are performing their duties and how they are doing their classes.
Waxaana rajaynayaa muddo yaroo gaaban baa inoo hartay inaanu innagoo sidaas ugu duuban aynu ku dhammaysan doonno kooraska waqtiga.
I'm hoping that we close this training course for effectively.
Qodobka labaad waxa weeye, waan gudbinay baahida ama dharka ama waxyaalaha ka dhimanaa dugsiga.
And the other thing that about the equipment for training,
Waxaan rajaynayaa dhowaan marka in la bedeli doono musqulaha, in la bedeli doono.
I'm hoping that we can arrange the toilets and all the hygiene things.
Miis aan wax ku cunno oo aynu ku qadayno oo fadhigiisa iyo qadadiisa ila inaanu heli doono.
And we are expecting to get tables that we can eat.
Guryahan hadda hoolalka aan ku jirno oo geesahoodu bacayeen inay noqon doonaan dhismo rasmi ah.
Even these halls that we are going to become official ones.
Waddada laamiga ee airportka isku xiri doonta waxaan rajaynaynaa inaan iyadana hagaajino.
And we are going to build a road that connects to the main road to airport.
Intaan xafladda xiritaanka kooraska koowaad aan la xirin, waxaan rajaynaynaa inaanu baahi badan ee ciidanka ama kuwa ku shaqayn lahaa ama kuwa ku labisi lahaa oo kooraska lagu xiri lahaa yuniformadooda waxooda inaan helo.
Before closing this recruit, we are going to provide them the uniforms that they are participating.
Innaga marka waxaa layna ka rabaa
For us,
Why are you making it short?
I'm just talking about what by what.
Innaga waxaa layna ka rabaa inaanu aynu ballan qaadno inaynu shaqadii booliiska ee waajibaadkii dalkan iyo dowladdan Jubbaland ay naga saarnaa soomaynu ballan qaadayna. Marka intaa haddaynu helno inaynu fulinayno.
So for us, we have to promise after we get in the equipment, we have to promise that we are doing our duties effectively.
Ma fulinaynaa?
Are you ready for that?
Ma ballan qaadayna? Aad aad baad mahadsantihi. Waxaan rabaa mar kale inaan u mahadceliyo
And I want to thank
intii nagala qaybatay dhismaha kan.
All participants who are participating in this program.
Waan u mahadcelinayaa saraakiishii madaxda ka ahayd, sida taliyaha booliiska, taliya xigeenka, saraakiisha kaleeto, taliyaha dugsiga, macallimiinta, saraakiisha Soomaaliga ahayd oo runtii muddadii baalkan laga shaqaynayay in la dhiso, la hagaajiyo. Aad baan ugu mahadcelinaya.
So I want to thank all the trainers, officers, I mean, AU officers and SPF officers, and all who are participating in this program.
Ogaada, wax kasta oo laga shaqeeyo oo loo adkaystana sidaana miraheeda loo gaari doono.
So you have to realize that what you have done, what you have been patient for, it will become effective.
Waxaan rabnaa UN commissionerka booliiska, General Bele, runtii si gaar ah isagana inaan ugu mahadceliyo.
So I want to thank especially the AMISOM Police Commissioner.
Waxaan is leenahay xafladeennu marka maanta maxay ahayd?
So I want to tell that this is opening ceremony.
Intaan oo wufuuda oo kala gedisan waxay uga soo qabsheen xafladeenna waxay ahayd tababarkii furitaankiisii oo aan xoogaa ka raagnay in aan furno maantay in dugsigii tababarka ee booliiska Jubbaland. Jeerinley ma maqli karo, Jeerinley xaafad laga tegay wey. Magac baa loo bixin doonaa, laakiin inta loo bixin doonaa dugsigan magaciisu waxa weeye dugsiga tababarka booliiska Jubbaland.
So all the officers who came here, we are welcoming them for this opening ceremony. This school will be Jubaland Training School for Police Forces, not Jeriley.
Waxaan maanta ku dhawaaqaynaa in tababarkii booliiska kooraskii dafcadda koowaad uu officially furan yahay.
I want to tell that all this program is official, all these recruits we are officially opened.
Insha Allah magaciisa inta laga gaarayana magacu wuxuu noqon doonaa magaca isaga dugsiga tababarka booliiska Jubbaland.
Before we decide the name of this school, we have to say this is school for Jubaland Forces.
Aniga hadda waxaa la yidhi dugsigan wuu dadaalo, waa haddaad darwiishkayga ii siisaanna hadda waa iska rabina.
Even you can use my name, Darwish.
Laakiin dugsiga official insha Allah madaxweynaha magaciisa saxiixi doono, official decreet kusoo bixi doonaa magaciisa, laakiin aan rajaynaynaa wuxuu noqon doonaa dugsiga tababarka booliiska ee dowladda Jubbaland.
So the president who is going to decide the official name, but we can say that this is the school training police force.
Ogaada, dugsigii waa la furay, macnaheedu waxa weeye xuquuqdii waa furantay.
So you have to know that when you are saying this official opening, you can get your rights from up here.
Hay-addii inoogu deeqday inay dugsigan inoo maalgeliso oo DFID, runtii iyagana waa u mahad celinaya.
So I want to also thank the donors who are funding this program, DFID.
Waxaan rajaynayaa marka
So I'm hoping
meesha aanu joogno inaynu hore uga wadno mooyaane, boliiska Jubbaland indhihiisii iyo muraayadiisii dafcadda koowaad baa noqonaysa.
So we have to go forward. This is the first part. We are the eyes of Jubaland Police Forces.
Maalinta aanu xiraynana insha Allah waxaa xiraya madaxweynaha dowladda goboleedka Jubbaland, mudane Axmed Maxamed Islaan.
So the closing date will be the president who is going to close this program.
Maantayna in fact shir ballaaran oo baarlamaanka ayuu ku baaqday, waxay ahayd xafladdan inuu ka soo qayb galo oo isagu uu furo.
Unfortunately, the president was busy for some meetings, but we are expecting to come here after this training.
Sidaa darteed ayaan idiin soo gudbinayaa salaantiisii.
Also, I want to tell you that the president is going to greet you.
Waxaan is leeyahay meeshu waa kulayl, saacadduna waa kulushahay.
So we have no time. So the place is very hot.
Xaflad loo diyaar garoobayo waan garanayaa in waqti adag laga soo maray ilaa xalay ilaa saaka.
So I know that this ceremony was effectively made by.
Waxaan ku soo gabagabeynayaa hadalkayga, booliiska Soomaaliyeed ha noolaado.
So I want to conclude my speech, the unity of Somali Police Forces.
Waxaan jeclahay inaan si gaara u xuso Jenaraal Sheekh Xasan oo nala socda booliiska federaalka dowladda Soomaaliya oo maanta u yimid halkan inuu arko tababarka ciidanka booliiska Jubbaland. Waxaan leenahay, Sheekh Xasan, ciidankii booliiska dafcaddiisii ugu horreysay ee reer Jubbaland, jenaraal, waa kuwa kan indhahaaga aad ku aragto. Waxaana rajaynayaa dhowaan inay noqdaan caqli iyo maskax iyo xoog ku soo biira ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
So I want to thank the SPF Commissioner General Hassan, who came here to show what happened there, what the situation in this school. I'm very happy. I'm thanking for the police commissioner, Sheikh Hassan.
Waxaan is leeyahay annagu waxba ku furi mayno ishaadaa macallina waxaa nagala jira dowladda federaalka ah iyo taliyaha komishanarka booliiska adaa qaadi doona, insha Allah.
So you are the representative of SPF.
Waxaan is leenahay heshiiska hadda aanu gaarnayna waxa weeye boliiska Soomaaliyeed magaciisu waa boliis Soomaaliyeed, calaamadiisu waa goodirka, uniformkiisu waa midkii booliiska Soomaaliyeed, laakiin calaamad yara oo ay stateyadu ku kala gadisiyeen keliya gacanta loogu xiri doono.
So we can say this police force is for under the federal government, but you have to add some signs, some slogans under the uniform. That shows this force is for Jubaland forces.
Waxaan leeyahay booliiska Soomaaliyeed ha noolaado.
So I want to say the unity of Somali police forces
Booliiska Jubbalandna ha noolaado.
and also Jubaland police.
Waxaan is leeyahay, insha Allahu, bil iyo bar ka bacdi waxaanu rajaynaynaa inagoo qurux badan oo kooraskaan dhammaynay kii kalena uu xaroonayo, insha Allahu Ilaahay inuu nagu gaarsiiyo nabad iyo barwaaqo iyo caafimaad.
So I can say after half a month, we are expecting to succeed this program effectively, inshallah.
Aad baad u mahadsantihi.
And I thank you all.
Waan dadaalaynaa.